Applicationka CapCut waxaa lagu tiriyaa applicationada ugu fiican ee wax lagu edit gareeyo mobileka, ama weliba xitaa looga cabsi qababa inuu yahay kan ugu horeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada channelkayga Nuur Multimedia. Soo aan ugu gelin muuqaalkayga, waxaan si naxariis leh kaga codsanaya inaad igu soo biirto haddii aadan horey la joogin. Haddii aad horey nala joogtin, ha ilaawin inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe tara aadan ila dhaafin, lana wadaagto saaxiibadaada qiimaha badan si ay igu faa'iidaystaan iyagana fursadan faa'iidada badan. Muuqaalkeena maantana waxaan kaga hadli doonaa, misena weliba xitaa waxaan ku dul istaagi doonaa applicationka CapCut. Waxaan ka diyaarin doonaa maanta, hadduu Ilaahay idmo, full course, course full ah oo aan uga hadli doono CapCut bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaana aan ku ballan qaadi doonaa, haddii aad dhamaysato coursekani, misena weliba xitaa aad ila dhamaysato muuqaalkani, inaad noqon doonto qofka professional ku ah applicationka CapCut, kuna edit garayn doonto wax allaala wixii aad isdhahdo waad ku edit garayn kartaa, ayna tahay khasab inaad ku edit garayso, balse waxaa kaa horeeya inaad dhamaysato muuqaalkan. Daba yaan waar idinku daalinay, aan gudagalno muuqaalkeena. Applicationka CapCut marka aad sidaan usoo gasho, waxaad arkaysaa inuu kuusoo saari doono qaybo badan. Waxaa jirta marka qayb laga galo marka ama aad rabtid, marka aad rabto inaad muuqaal aad edit garayso kale, marka aad sidaas ugu rabto, waxaad ku dhufanaysaa new project ayaad ku dhufanaysaa. Marka mobileka aniga hadda waxaan ku isticmaalaya oo kale mobile oo ujeediin waa kana, inkastoo haddana shaashada aad kasii aragtiin oo kale. Marka muuqaalka markaa sidaas ugu taabato, waxaa soo gashanaysaa muuqaal alaal muuqaalka adi aragtid, inta muuqaal adi aragtid, haddii uu noqdo hal muuqaal, laba muuqaal, inta aragtid. Ani marka hadda muuqaal aad iska soo taabanaya oo keliya. Okay, marka ani hadda marka muuqaaladan ayaa iska soo taabtay. Yacni marka wuxuu ii soo saaray qaabkan hadda aa ujeedaan, yacni laba muuqaal oo yacni ciyaaraha aan soo geliyey. Marka waxaan rajeynayaa marka hadda inaad si fiican aad u aragtaan. Okay, marka muuqaalka markaa sidan aa usoo geliyo, wax yar aa idin tuso, yacni aan soo yareysto labada muuqaal si aad u wada aragtaan. Okay, marka maxaa lagaga baahan yahay? Maadada koowaad oo lagaaga baahan yahay waxay tahay, kow, horta muuqaalkan maxaa u rabaa? Ma TikTok a u rabaa? Ma Instagram a u rabaa? Ma yani maxaa u rabaa? YouTube a u rabaa? Maxaa u rabaa? Maadada marka waxay tahay wax allaala wax adiga aad u rabto inaad kow aa geliso. Horta kow waxaa taabanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay appearance radio, meesha ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Marka aad sidaas u taabato, waxaa kuu soo baxaya marka qeyb walbo qeybtay leedahay. Yacni waa kana TikTok ayay leedahay, YouTube, Instagram, YouTube, yacni size badan ayay ku dooreysaa. Anaga hadda marka waxaan dooranaynaa oo kale YouTube ayaan dooranaynaa. Waxaana ku dhihi lahaa, haddii aad rabto muuqaalka inaad u edit garayso, aad geliso YouTube, aad geliso TikTok, aad geliso meel walba adi aad geliso baraha bulshada, inaad u duubto horizontal, misena muuqaalka aad u duubto markaad duubayso sidaan oo kale muuqaalka inaad u duubto. Taasina iyada waxay kaa caawinaysaa in muuqaalka hadhow meel walba adi aad geliso. Okay, marka muuqaalkii sidaan ayaan kusoo celinay, laakiin waa kana. Okay, labadii muuqaal marka sidaan ayaan u buuxinay. Maxaa nooga baahan yahay marka? Maadada koowaad nooga baahan yahay waxay tahay marka kow horta inaan isku aadino muuqaalada, yacni inaan jarjari karno, aan habeyn karno. Okay, hadda labadaa muuqaal hadda inta ayaan jarnay. Kadib kan waxaan ka jaraynaa, waxaan ka jartay intaan oo kale. Sidaa markaa ugu jarto, kan aa ka soo qaadato halfkan oo kale, asigana see laiskugu aadinaa marka? See yacni isku aadin karaa muuqaalka hadda adi aad soo qaadatay oo kan dhexdaa waa kan. Haddaa weyneyso muuqaalkan hadda adi aad isku aadisay ayaad qabanaysaa, waa riixaysaa, waxaa geenaysaa kan labaad. Waa kan aa ujeediin. Marka hadda muuqaalkii wuxuu kusoo baxay sidaan. Sug amar haddaa rabtid marka codka inaad iska gaabiso, yani waxaa laga yaabaa in hadda anigoo kale, yani mobilekan cod ayuu leeyahay, kan aa ku duubayn oo kale cod ayuu leeyahay. Marka aniga hadda waxaan rabaa inuu ii shaqeeyo keliya muuqaalka hadda codka ani aan ku duubayo, yani oo camerada isoo jiid iga soo horjeeda oo ay duubaysa, inaan codkeeda aan isticmaalo keliya rabaa oo aan isticmaalin codka keliya. Waxaa taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay mute clip audio, meeshaas ayaad click siinaysaa. Okay, marka hadda haddii sidaan dhaho, ma lahan wax kiya. Marka hadda markaa sidaan click usiiyo ay socoto, waa kan kale horo kasoo galaa. Marka waa ujeedin oo kii ahaay xagga ahay sidaa marka uu yahay. Marka waxaan rabaa in muuqaalkan marka hadda haddii saddexaad waxay tahay, marka muuqaalkan ani hadda aan soo geliyey ma leeyahay, yacni waxaan rabaa inaan soo geliyo transition ama animation inaan soo geliyo ayaan rabaa, yacni labada muuqaal inay isku dhexeeyaan, in yacni la arka lama rabo. Waxaa la rabaa laba muuqaal inay isku socdaan oo kale, transition ah inaan usoo geliyo. Okay, waxay tahay maadadeena, waxaad imaanaysaa labada muuqaal inta udhexaysa ayaad click ku siinaysaa. Kadib hadda wuxuu ku weydiinayaa markaad click ku siiso, wuxuu ku weydiinayaa marka inaad ku xirto internet. Internet ayaad ku xiraysaa. Aniga hadda internet ayaan ku xiri doonaa. Okay, marka internet aa ku xiray, wuxuu ii soo saaray qaybtan hadda aa ujeedaan. Yacni hadda inaadan arkayna laga yaaba xoogo khadka culeysa. Yacni markuu sidan uu yahay uu kuu soo saaro, waxaad ka dooranaysaa wax allaala midka aad rabto inuu kugu soo galo. Yacni qaybta haddaa rabtid inaad blur aad saartid, haddaa rabtid inaad overlay ahaan aad u saartid, Midka aragtid ayaad ka dooranaysaa oo click ayaad ku siinaysaa. Yani sida adi aad u dooratid uu kusoo galaya, qaab kale uu kusoo galaya. Mar hadda kan koowaad aniga dooro kale. Okay, marka markaa sidaas aa ugu dhufana kadib wuxuu noo soo saaray ama wuxuu inoo soo saaray animationkeena. Okay, marka sidaas uu inoo soo saaray, marka maxaan u baahanahay inaan saarno? Marka haddana waxaan u baahannahay inaan saarno wax la dhaho heroes la dhaho, macnaha yani in la dhaho hadda waxaa u taqaanin oo kale. Hadda aniga waan hadlayaa, kadib qaybtan dhinaca waxaan kasoo saaraya muuqaal kale, ama anagoo ku jira ayaa waxaa soo saaraya muuqaal kale ayaa soo dhexgelinaya. Yani codkayga waa maqlaysin, laakiin muuqayga waa qarinaya oo yani waxaan sheegayo u qalma ayaan bartaan soo gelinaya. Taas ayaa la lahaa. Waxaa taabanaysaa overlay ayaad ku dhufanaysaa adoo meeshaa joogo. Add overlay ayaad leedahay. Add overlay markaad dhahdo, marka asaga wuxuu ku siin doonaa marka waxyaabihii meeshaada ku jiray ayuu ku siin doonaa. Marka anaga haddaan iska soo qaadano oo kale, soo qaadano kale kan hadda wacdigaan oo kale dad soo qaadano, wuu inoo soo saaraya. Waa kana, ujeediin, waa kana. Marka asna qaybtan hore ayaan ka bixinayaa. Qaybtan hore marka ka bixinaysa, marka see yeelaysaa? Laba qaab ayaa kuu banaan: in bartaan aa qabato, aa geyso meesha adiga u baahan tahay, ama in bartaas adi aad tegtid, yani meesha ku dhamaana aad tegtid, muuqaal click aad siiso. Click markaas siisid, aad dhahdid split aad dhahdid, kadib wuxuu kusoo saaraya qaybtan. Kadib qaybta ayaad click siinaysaa. Markaad siiso, marka si iskaga saaraysaa. Kadib waxaa leedahay okay, ama waxaa leedahay delete ayaa leedahay. Kadib meesha muuqaalka aad rabtid inuu kaaga bilaamo ayaad click siinaysaa, waad soo jiidanaysaa muuqaalkaaga. Inta click aad siiso ayaad muuqaalkaaga soo jiidanaysaa. Marka hadda muuqaalkii waa ujeedin. Hadda kale haddii aan rabo qaybtan dhexda ka socoto, iyadoo dhexda ka socoto inaan soo galo, inuu soo galo haddaan rabo, hadda markaa click sidaan aa usiiyo, waa kanaa, waa kanaa, waa kaa. Hadda marka hadda codaa iga soo galay, waa ujeedin. Codkaa click siinayaa. Markaa click aan siiyo, markaa click sidaan aa usiisid, volume ayaa click siinaysaa. Kadib intaa ka yareynaysaa oo sidaas ayaad ku habeynaysaa. Okay, sidaan waa samaysay. Maxaa kuu dhima marka? Waxaa laga yaabaa marka muuqaalkaaga markaa sidaas aa u samaysay, overlayga aa kusoo dartay, animationkii aa kusoo dartay, waxyaabihii dhan aa kusoo dartay, waxaa u baahan tahay in waxyaabo kale aa kusoo darto, sida filter oo kale. Filter inaa kusoo darto. Filterkan as muxuu kaa caawinaya? Smooth inuu kaaga dhigo, si wejigaaga kale inuu kuu habeeyo. Yacni edit gooniya inaa asi bartaas aa kala siiso. Yani wax walba adi aa rabtid inta aa ka doorato muuqaalka. Markaa sidaas click aa usiiso kale, wax walba inaad inta aad aa ka doorato. Kadib muuqaalkaaga midka ku habo markaa aragto aad click aa ku siiso. Taasi iyadana waa gooni. Midda labaad waxay tahay adjustment. Adjustment maxay tahay iyadan? Inaad gacantaada adiga aa ku samaysato, yacni in aadanba filter iyo waxaas aa u baahan, keliya gacantaada aa ku kalsoon tahay, gacantaada aa ku samaysan karto. Iyadana muhiim ayay ku tahay oo ku wanaagsan tahay. Inta saddexaad iyadana waxay tahay in stickers, waxyaaba adiga u baahan tahay. Laga yaabo hadda marka aniga hadda isticmaalayo kale, aniga badana waxaa isticmaala hore in aad ku Premiere Pro isticmaalaa. Marka isticmaalay sidoo kale waxyaabahan oo dhan waa u baahan tahay inaad soo degsid. Yani wax badan badan aa u baahan tahay oo kale. Hadda filaartan oo kale markaasaan wareejinay, waxaan dhan waa u baahan tahay, laakiin CapCut wuxuu ku siinayaa si free ah, adiga aa u baahan tahay ayuu ku siinayaa. Waa kana, stickers ayaa soo galaysaa, qaybtan ayaad ka dooranaysaa. Wax alaal waxaa u baahan tahay bartaas ayaad ka helaysaa. Okay, intaas waa isla fahnay. Okay, midda ugu dambeysa marka waxay tahay in aad soo gelin karto qoraalo ama text inaad soo gelin karto. Okay, muuqaalkan sidaas ayuu ahaa. Waxaan ku dhufanaysaa text. Text ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay add text ayaa leedahay. Kadib markaa sidaas aa ugu dhufato, waa taabanaysaa. Marka waxaa ku qoraysaa wax alla wax aday rabto. Ani hadda waxaan ku qoray oo kale Nuurkiin. Sidaas aa ugu dhufatay, kadib waa ku dhufatay. Kadib markuu sidaan uu yahay, waxaa rabaa muuqaalka, yani textigan inuu qaleel asuu yahay, inuusan isoo galin oo text macquula, yani qofkii arkana nidaam oo kusoo galay inuu ahaadaan rabaa. Kadib waxaa ku dhufanaya style. Style markaa dhahayd, yani colorka aragtida ka dooranaysaa. Colorka hadda daa doorto oo kale, colorkana ka doortay. Effectiga, yani effectiga hadda wuxuu yahay qaabka kusoo gali lahaa muuqaalkaaga ama siduu ahaan lahaa. Marka aniga hadda waxaan ka dooranaya oo kale qaybtan ayaan ka dooranaya. Qaybtaas markaa sidaas aa ugu doorato, kadib animation aa leedahay. Animation qaabka kusoo galay kan waa. Marka yani waxaa aragteen hadda muuqaalka oo kale, yani geeska meesha ugu dambeysa bartaasi in yani logo ay ku dheganta, logodaas ay dhaqaaqayso, waxaad aragteen. Marka sidaas oo kale waa ka dhigan kartaa. Yani iyadana waa hadda daa tagtan aa kusiiyo kale waa ujeediina fila waa kay. Marka xogo intaa ka yareynaysa hadduu uu ku yaryahay, hadduu yani dhaqaaq yariis oo saa camal inuu soo saaraya, intaa ka maamulaysa. Inta markaa siiso, marka hadda waxaa, sorry, marka haddana waxaa u baahan tahay in waxyaabahan oo kale hadda sidaan kuu sheegaya daayo kale, waxyaabahan oo kale waxa applicationada kale waxaa laga yaabaa inaad soo degsato ama lacag aad bixiso ay ku siiyaan. Marka intaa ka dooranaysa wax walba waxaa adiga aragtid, yani haddii Bibleka la aragtid, waxaan oo kale. Hadda markaa muuqaal oo sheegi magacaa sheegay, sidoo kale yani qof magaciisa waxaa sharxaysaa, qof magaciisa sheegay, kadib warqadan iyo magacaa soo gelinay, sound effectiga gadaal ka saaray, waa saaranay iyadana. Okay, aanu imaano naftirkiisa, sound effectiga naftirkiisa aa u imaano. Isagoo free asna waa jira. Waxaa ku dhufanaysaa audio, kadib waxaa ku dhufanaysaa sound effects ayaa ku dhufanaysaa. Markaa sidaas aa ugu dhufato, waa kuwana iyagoo free ah, waa kuwana.
Yani keliya waxaad taabanaysaa calaamadan oo downloadka ah. Downloadka ayaad ku dhufanaysaa. Kadib sidaasi ayaad wax walba ku haystaa. Keliya waa kan hadda waa ujeediin, waxaa la Pep Short allaa, waa ku dhufi kartaa iyadana, sidaasna waa samayn kartaa. Hadda muuqaalkeena markuu sidaas uu inoo yahay oo kale, midda kale oo ugu dambeyso iyadana waxay tahay in codkaagii, yani aad soo hagaystay, aad soo duubatay, aad clear aad ka dhigto, yacni cod nadiif ah meesha aad la timaado. Wax kalena ma ahan, codkaas waxaad imaanaysaa meel ay ku qoran tahay muuqaalka. Horta click sii muuqaalka. Markaa click aad siiso, waxaa ku dhufanaysaa ama codka adi hadda laga yaaba inaad cod aad ku isticmaalayso, codka ayaad click siinaysaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa enhance voice ayaad ku dhufanaysaa. Enhance voiceka muxuu qabanaa? Codkaagii wax walba ku jira inuu clear kaaga dhigo. Kadib waxaa ku dhufanaysaa meeshaan tickta ayaad saaraysaa enhance voice ah. Kadib okay ayaa leedahay. Tiro yaroo kuu qaban doonaa. Tiradaas yar markuu dhameeyo kadib, codkaaga wuxuu kuu noqonayaa mid clear ah oo nadiif ah. Ani hadda cancelaya maadaama muuqaalka uu inagu dheeranayo. Markaa sidaas aad samaysid kadib, haddana meesha ma uga haraysid, waad soo soconaysaa. Yacni waxaad imaanaysaa, waxaa qoranaysaa isolate voice meel ay ku qoran tahay. Kadib keep voice ayaad dhehaysaa. Sidaas ayaadna muuqaalkaaga ama codkaaga aad ku hagaajisanaysaa. Midda kale iyadana waxay tahay in muuqaalkaaga aad u yeeli karto cod laba dhaca, yacni cod laba mar soo wada laabanayo, cod kale aad yani qurqurxin karto muuqaalkaagaasna. Marka waxaad taabanaysaa muuqaalkaaga ayaad click siinaysaa. Marka muuqaalka click aad siiso, yani ama codkaaga adi hadda codkaaga, ani hadda cod iguma jiro. Codkaaga markaa click aad siiso kadib, waxaad raadinaysaa meel ay ku qoran tahay voice effect. Meel ay ku qoran tahay ayaad raadinaysaa. Voice effectga markaad click aad siiso, ogow wuxuu kaaga baahan yahay inaad ku xirto internet. Markaa click aad siiso, marka wuxuu ku siinayaa marka high, yani low maarta, high ma u rabtaa, wax allal waxaa adiga aa rabtid. Kadib muuqaalada inta ayaad ka dooranaysaa, yani codka inta ayaad ka saxaysaa. Sidaas ayay ku wayaan. Codkaaga laba dhac wuu yeelan karaa, waa yareyn kartaa, waa weyneyn kartaa codkaaga. Yani shucaa ku jira, waxyaabahaas oo dhan in sar aa ku jirta xitaa waa ka dhigan kartaa. Wax allal waxaa rabtid waa ka dhigan kartaa. I hope haddii aad halkaan la soo gaartay inaad qaadatay cashar full ah, yacni aad waxaaga dhan aad haweysatay. Waxaan rajeynayaa inaad halkaan la soo gaartay aad muuqaalka inoo like garey doonto, share garey doonto. Haddii aad igu cusub tahayna aad ila dhaafi dooneen subscribe-ta. And then waxaan ku leeyahay jazaak Allah.